Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha guddi hoosaadka cadaaladda golaha wakiilada, guddoomiyaha guddida dekedaha iyo freezonka, xeraalyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha, guddoomiyaha komishinka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale, hay-adaha ka socda Qaramada Midoobay, saraakiisha ciidanka asluubta iyo bilayska, ururada bulshada iyo hay-adaha kale caalamiga ah, saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladdan maanta ama soo bandhigidda warbixisanadeedka ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu soo qabanqaabiyey. Sidii hore loo sheegay, waxaa komishinka ku waajibiyey xeerka komishinka inuu sanad kasta dhammaadkiisa soo bandhigo halka ay marayso xaaladda xuquuqul insaan ee dalku. Kolley waxaan filayaa warbixintii inuu qof waliba hayo. Waxaynu si yaroo kooban u dulmari doonaa xaaladda guud ee ka warramaysa warbixintani iyo qaybaha ay tahay. Warbixintani waxay ka kooban tahay laba qaybood oo ah qeybta hore oo ka hadlaysa howlihii u qabsoomay komishanka muddadii sanadka ahayd, iyo qeybta dambe oo ah xaaladaha kala duwan ee arrimaha xuquuqul aadamaha iyo halka ay marayso mid walba xaaladiisu. Warbixinta waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waxaa loo gudbiyey labada gole ee sharci dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, si ay iyaguna xoggaar ugu noqdaan halka ay marayaan xaaladaha kala duwani, caqabadaha jira iyo wixii tala soo jeedima ee uu komishinku soo jeedinayo. Maantana waxaynu u joognaa waxa weeyaan dhammaan daneeyayaashii kale, hadday tahay wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale, hadday tahay ururada maxalliga ah iyo hadday tahay hay-adaha caalamiga ah, daneeyayaasha kala duwan arrimaha xuquuqul insaanka, inay si iyaguna ay xoogaan ugu noqdaan oo ay la socdaan xaaladooda. Haddaan ku bilaabo qeybta koowaad si yaroo kooban oo warbixinta waxaa ku qoran qeybta koowaad howlihii u qabsoomay komishanka oo ay ka mid ahaayeen sanadkan inay qabsoontay diyaarinta siyaasadda guud ee arrimaha xuquuqul insaanka qaranka. Sidaynu la soconno, qarankeenu hore uma lahayn siyaasad guud oo koobsanaysa dhammaan qeybaha kala duwan ee xuquuqul insaanka, laakiin waxaa jiray siyaasado gooni gooni ah oo khuseeya xaaladaha kala duwan. Laakiin watan sanadkan waxaa qabsoomay inaynu diyaarinno daraafkii koowaad ama qabyo qoraalkii koowaad ee guud ahaan siyaasadda xuquuqul insaanka ee dalku uu yeelan doono. Waxaana kasoo qeyb galay kulamada dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ay arrintaasi khusayso oo aanu isla falanqeynay sidii hawshaas loo dhammaystiri lahaa. Iminkana waa qabyo qoraalkii koowaad, markay gabagabowdana waxaa la geyn doonaa kolley hay-adaha kale sharciga iyo golaha wasiirada wixii lamid ah. Waxaa u qabsoomay oo kale diyaarinta tababaridda hay-adaha kala duwan ee sharci fulinta, hadday tahay bilayska, hadday tahay immigrationska, xeerlaalinta iyo hay-adaha kale, si loo baraarujiyo loona xasuusiyo ilaalinta bulshada ay u adeegayaan iyo xuquuqaadka dadka nugul si loo xasuusiyo. Waxaa kaloo komishinka u qabsoomay ama ay sii xoojinay wacyigelinta. Waxaa socda barnaamij la yidhaahdo barnaamijka xuquuqul insaanka oo si joogta uga baxa Radio Hargeysa. Waxaanu soo saarnaa magasiino ama maxaa la yidhahdaa xogsidayaal 3 biloodla ah. Waxaan si joogtaa tababaro iyo wacyigelin u siinay guddiyada barakacayaasha. Waxaa kaloo muhiima iyaduna tababarada iyo wacyigelinta la siiyey ardayda dugsiyada sare. Sidoo kale komishinka waxaa u qabsooma si joogta ah waxaa loo yaqaano shirarka coordination meetingska ah ama shirarka waqtiilaha 3 biloodlaha ee maalinba lagaga hadlo, saddexdii biloodba lagaga hadlo arrinta taagan markaas ama xaaladaan u aragnay inay tahay caqabad xuquuqul insaan oo saddexdaa bilood taagan, in dhammaan dowlad iyo daneeyaasha kaleba ay kasoo qayb galaan oo laga soo saaro markaa talooyin wax ku ool ah. Sidoo kale waxaa komishinku mar walba uu kormeer joogtaa ku sameeyey.
Xaaladaha kala duwan ee xabsiyada, saldhigyada, hanaanka cadaaladda, xuquuqaadka dadka nugul, xuquuqaadka asaasiga. Sidoo kale komishinku wuxuu kormeer isaguna qeyb ka ahaa doorashadii aynu soo gamarnay ee dalka ka dhacday inuu si joogtaa lixda gobolba ugu sameeyey kormeer, una soo saaray warbixin uu u gudbiyey hay-adaha ay khusayso. Markaan intaa kooban kaga yimaado xaaladaha guud, waxyaabihii koobnaa ee komishanka qaarkood soo qaadanay, waxaynu doonaynaa inaynu dul istaagno kormeerada uu komishinku sameeyey iyo bal halka ay marayaan ama caqabadaha ka jira xaaladaha kala duwan ee warbixintu tilmaamayso. Waxaa ugu horeysa waxa weeye xaaladda kormeerka xabsiyada iyo saldhigyada dalka. Sidaynu ognahay, komishinku wuxuu si joogtaa u sameeyey kormeer xagga xabsiyada. Wuxuu sanadka kormeeray 10 xabsi oo ka mid ah 14-ka xabsi ee dalku leeyahay. Runtii waxaan aada iyo aada u ammaanaynaa ciidanka asluubta oo xil weyn iska saara ilaalinta iyo dayactirka iyo dhowrista xuquuqaadka maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Waxaa ka markhaatiya qof kasta oo jeel soo maray intaynu iminka wakhtigan aynu joogno, wuxuu ka mahad sheegtaa ciidamada asluubtu sidii ay ula dhaqmeen. Taana runtii aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Caqabadaha kooban ee ka jira xabsiyada dalka haddii aan dul istaagno, waxaa ka mid ah dhanka dhismayaasha oo xabsiyada qaarkood ay yihiin xabsiyo gaboobay ama la dhisay wakhti hore oo u baahan dib u habeyn, qaarkoodna u baahan yihiin in meeshaba laga saaro, sida xabsiga Berbere runtii oo ah xabsi muddo badan dhisnaa, dib u habeyntiisuna ay aada u yar tahay, isla markaana xaalad ka duwan xabsiyada ku jira oo dee ay tahay magaalo xeebeed. Marka halkaasoo kale xagga dhismayaasha caqabad baa ka jirta. Adeega caafimaadka oo kooban isna caqabad baa ka jirta dhanka xabsiyada. Sidoo kale waxbarashada ka socota xabsiyaduna aada bay u kooban tahay xabsiyada qaar ka mida, iyaduna waa caqabad kale. Caqabadda ugu weyn ee aanu doonayno inuu dul istaagno komishan ahaan waxa weeyaan maxaabiista ku jirta xabsiyada ee ah maxaabiis uu ka dhammaaday xadhiggii, laakiin weli xabsiyada ugu sii jira deymo madaniya oo lagu leeyahay. Arrintaasi waa arrin aanu baaq dheer ugu jeedinayno daneeyaasha iyo waaxda garsoorka in xal loo helo. Komishinku dhowr wax buu ka qabtay. Komishinku wuxuu sameeyey kulamo la isugu yeedhay dhammaan daneeyayaasha bahda cadaaladda sidii arrintaa wax looga qaban lahaa maxaabiista ku jirta xabsiyada ee deymaha lagu leeyahay ee xadhiggii ciqaabtaha ka dhammaaday. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa xeraalyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo iyaguna dadaal ka qaatay oo ka soo saaray waraaqo iyo wareegtooyin oo guddoomiyaha maxkamadda sare ka soo saaray in wax laga qabto, uu ku faraayo guddoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka inay arrintaa wax ka qabtaan. Taasina waxay ahayd tallaabo kale oo aada u fiican. Sidoo kale komishinku oo kaashanaya wasaaradda cadaaladda waxay isku dayeen inay bal wixii ay ka tari karaan maxaabiista la sii daayo. Waxay lacag yar oo kooban usoo ururiyeen maxaabiistaas, waxaana sanadkan la sii daayey 10 maxbuus ayaa laga sii daayay xabsiyada oo ahaa dadkii aan awoodeynin inay iska bixiyaan deymaha ay u sii xidhan yihiin ama ay weli xabsiga ugu jiraan. Runtii iyada waxaa ka mid ahaa dadka dad 21 sannadood xidhnaa, maxaabiis 21 sannadood xidhnayd oo kari waayey diyadii lagu lahaa inay bixiyaan, oo aan uga mahadnaqayno ganacsatada reer Somaliland guud ahaan sidii quruxda badnayd ee ay ugu kaceen maxaabiista inay ka bixiyaan, oo qaarkood lacago mag ah laga bixiyey sidii ay xabsigaa uga bixi lahaayeen. Arrintaasi marka waxay noqonaysaa runtii arrinta aada u taagan ilaa iminkana ay xabsiyada ku hadheen maxaabiis tiro badan oo lagu leeyahay deymaha, ay tahayna in xal sharci ah iyo siyaasad qaran laga yeesho dadkaas siday xuquuqdooda u heli lahaayeen. Arrimaha saldhigyada markaynu nimaadno, iyagana caqabadaha ka jira waxaa ka mid ah dhanka dhismayaasha oo aada moodo saldhigyada qaarkood inaan loogu talagelinba inay saldhig ahaadaan ama dhismayaashoodu marka hore in saldhig loo isticmaalo aan qaarkood loogu talagelin. Waa caqabad taagan hadday tahay yaraantooda ama dayac cidhiidhigooda. Waxaa kaloo ka mid ah Waxaa ku jira saldhigyada Hargeysa gaar ahaan maxaabiis xukuman iyo qaar rumaan ah. Iyaduna waxay caqabad kale ku tahay xuquuqaadkii maxaabiistaasi lahayd oo ay ahayd inay joogaan ama ay ku jiraan markay xukuman yihiin jeelka loo gudbiyo, oo ay ka mid tahay cuntadoodii uu qaranku ugu talagalay qofka maxbuuska ah waxay taallaa jeelka, laakiin qofku markuu xukuman yahay uu saldhig ku jiro ama uu rumaan yahay uu saldhig ku jiro, waxa weeye iyaduna caqabad kale ayay la kulmayaan. Arrimahaas ayaa iyagana ka mid ah xagga xabsiyada markaynu saldhigyada joogno kuwa ugu waaweyn. Markaynu u nimaadno anoo soo koobaya xuquuqaadka dadka nugul ay leeyahay, dadka nugule sida dumarka, caruurta, dadka naafada ah iyo barakacayaasha, komishinku wuxuu sameeyey iyaguna kormeer uu kusoo ogaanayo xaaladooda iyo halka ay marayaan. Carqaladaha ka jira dhanka caruurta haddaynu yaro dul istaagno, waxaa ka mid a caruurta sharciga khilaafta ama caruurta ku jirta xabsiyada dalka iyo saldhigyada oo iyaguna runtii caqabad la kulma. Kow ay ka tahay muranka ka taagan da-da ilmaha. Marka lasoo qabto saldhigga la keeno, waxa muranka koowaad ka bilaabmayaa waa imise jir, waayo ma laha wax caddaynaya ama ashaadadii dhalashada, certificate ma laha, oo waxaa loo qorayaa haddii la doono da aan da-diisii ahayn. Sidaynu ognahayna xukunka ku dhacaya waxa saameynaya ama saameyn ku leh waa da-da oo ilmuhu jiro. 259 da-doodu udhaxayso 16 jir ilaa 18 jir ayaan kusoo kormeernay qaar ka mid a xabsiyada dalka oo ku jira. Waxay la kumaan caqabado ay ka mid yihiin guud ahaan waxbarashadoodii, hadday ahaayeen qaarkood qaar iskuullada dhigta, in aanay helin oo ay halkaa kaga hadhaan waxbarashadii ay wadeen, qaarkoodna ay ku galeenba oo ciidanka asluubta u fududeeyey in imtixaanadii form four-ka iyo eight-ka ay ku galeen xabsiyada iyagoo ku jira, laakiinse badankoodu ma helaan waxbarashadii tooska ahayd ama dhaqan celintii. Sidoo kale caqabadaha ka jira arrintaa waxaa ka mid a inaynaan lahayn weli goobo dhaqan celineyd oo aan jeelkan ahayn oo ilmaha lagaga duwo jeelkan ee laakiin lagu dhaqan celiyo oo akhlaaqdiisii iyo aqoontiisii iyo wixiisii oo dhan kor loogu qaado. Waxaa ka jira jeelasha ay ku xidhan yihiin ama saldhigyada ay ku xidhan yihiin oo aan qaarkood lahayn goobo khaasa ama qolaal khaasa oo loogu talagalay dhalinyartaas ama carruurtaas in lagu xidho. Komishinku markuu arkay tirada soo badanaysa dhalinyarta ku jirta xabsiyada iyo saldhigyada, wuxuu sameeyey ama aanu bilownay sanadkan inaanu siino wacyigelin ardayda ku jirta dugsiyada sare. Waxaanu ka bilownay laba iskuul oo iskuulka Faarax Oomaar iyo Gacan Libaax, inaanu wacyigelin siino ku saabsan cuqubaadka ay leeyihiin dembiyada ay galaan dhalinyartu iyo tababaro ku saabsan wacyigelin ku saabsan wadaniyadda. Sidaasoo kale waxaanu bilownay iyadana in tababar la siiyo macallimiinta dugsiyada sare si ay u noqdaan qaar iyaguna ku baraarugsan sidii ardayda ugu wacyigelin lahaayeen dembiyada iyo tacdiyada kale inay geystaan, isla markaana ay ku baraarujiyaan waxaa la yidhaahdo wadaniyadda, oo iyaduna aanu ku tababarnay macallimiinta dugsiyada sare ee Hargeysa aanu ku bilownay sanadkan. Tababarkaasna ay nooga soo baxeen runtii in ay noqoto annagoo siinaynay in xiisado dheeraada lafteeda ay ugu daraan oo ay wasaaradda waxbarashada runtii nagala shaqaysay, aanu arrintaana heshiis ka wada gaadhnay, aada iyo aadna ugu mahadnaqayno. Waxaa ka mid ah xuquuqaadka caqabadaha ka jira carruurta derbijiifka, iyaguna aynu dareensan nahay inay caqabado badani ka jiraan oo aada u adag, khaasatan wakhtiyada la galo dhaxamaha ama wakhtiyadiina soo maray ee COVID-19-kii oo ay noloshoodu runtii aada u adkaatay, iyagana loo baahaya in hoos loo eego. Iyo carruurta shaqaysa laftoodu waxay la kulmaan caqabado ay ka mid yihiin takoor iyo aflagaadooyin iyo wixii lamidoo loo geysto. Waxaa kale iyadana dul istaagi doonaa in yar xuquuqaadka haweenka ama caqabadaha ay la kulmaan dumarku. Dumarku sidaynu wada ognahay waa lafdhabarta bulshada, laakiin waxaa jira caqabada ay la kulmaan. Haddaynu ugu horreysiino dhanka dhaqaalaha, Waxaanu samaynay kormeer ku saabsan haweenka iyo dhaqaalaha. Waxaanu ogaanay inaan loo sinnayn fursadaha shaqada ama ganacsiga ee had iyo jeer weliba shaqaalaysiinta ee ka jira guud ahaan dalka, taasoo noola muuqatay markaa in ay hadhow saameyn ku keenayso inay dumarkii ay meel fog ama ay dee raggii ku dhowaadaan xagga dhaqaalaha. Taa waxaa sababaya waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaaye, iminka waxaa jira dumar samaystay iskaashatooyin ama ganacsi yararoo kooban. Waxaa caqabad ku ah baanankii. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay shuruudaha adag ee ay had iyo jeer baananka maalgelinta sameeya ay dadka ku xidhaan. Hooyadu markay kari weydo ama ay keeniba kari weydo damiin iyo wixii la mid ah, dee waxay noqonaysaa inay caqabad kala kulanto. Markaa kaasina waa caqabad kale. Waxaa ka mid ah arrintii siyaasadda aynu runtii wada ogsoonnahay, ka qaybgalka siyaasadda haweenka oo caqabad kale oo jirta oo maxaa la yidhaahdaaye ay u baahan in iyadana aynu dul istaagno. Tusaale ahaan, doorashaynu soo gallay, golaha wakiilada waxaa u tartamay 246 musharax, 13 keliya ayay dumarku ka ahaayeen. Intay percentage ka noqonayno waynu garan karnaa. 966 musharaxoo golaha deegaankaa baa jiray, 15 baa dumar ahaa musharaxiinta, saddex baana soo baxay. Taasina waa caqabad kale. Caqabadaha waxaa keenaya dhanka qabyaaladda iyo dhaqanka, iyo sidoo kale xisbiyada laftooda oo qeyb ka ah ama aan muhiimad xooggan siinin sidii ay dumarku kaalmaha hore u soo geli lahaayeen. Taasina waa caqabad kaloo jirta. Waxaa jira caqabadaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka sida GBV-ga iyo kufsiga. Arrintaas iyaduna waa arrinta ugu adag ee sanadkan aynu dul istaagayno oo mar walba ah arrin soo kordhaysa, gaar ahaan tacadiyada kufsiga ah oo sanad walba sanadka ka dambeeya sii kordhaya. Sanadkan sida ay xeer ilaalinta qaranku diiwaangelisay waxaa dhacay 188 kiis, laakiinse waxaanu dareensannahay oo ognahayna in ay intaa ka badan yihiin oo ay ka badan yihiin inta aan imanin ama aan soo gaarin goobaha sharciga ama aan la diiwaangelin ama aan kiiskooda la qaadinayn lagu xaliyey dhaqanka ayaa ka sii badan. Taasi waxayna tusaysaa markaasi korarka uu sanad walba sii kordhayo tacadigaa loo geysanayo haweenku. Arrintaas komishinku wuxuu daba socday mar walbana u ololeynayey sidii loo heli lahaa xeer. Wuxuu sanadkan ahaa hay-adihii dowladda iyo hay-adihii kaleba u qabtay kulamo lagaga hadlayo xeerkii kufsiga iyo caqabadihii uu lahaa. Runtii waxaanu kulamo la qaadanay golaha guurtida iyo golaha wakiiladaba. Golaha guurtida uu iminka xeerka hor yaallana waxaanu u gudbinay baaqyadii kala duwanaa ay soo jeediyeen daneeyayaashu iyo aragtidii uu komishinku ka qabay inaan xeerkaasi ahayn xeer anfacaya ama xeer lagu joojin karo aafada kufsiga ah ee hadda jirta. Waana weli baaq kale aanu ku celinaynaa in golaha guurtidu uu xeerkaa dib u eego oo uu ka fiirsado, xeerkaasina aanu ahayn kii caqabadaha lagu xalin lahaa. Sidoo kale waxaynu ogsoonay iyagana tacadiyada FGM-ka oo siyaasaddiisii iyo xeerkoodii toona aanay weli dhaqaaqin. Iyadana waxaanu usoo jeedinaynaa hay-adaha kala duwan ee shaqadaa leh inay sida ugu dhaqsaha badan u dedejiyaan si loo joojiyo howlaha iyadana. Waxaa kale oo komishinku kormeer ku sameeyey xaafadaha barakacayaasha guud ahaan dalka oo runtii iyaguna ah dad nugul oo ay ka dhacaan tacadiyo kala duwani oo ay la kulmaan caqabado badan, hadday tahay dhanka hoyga, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay waxbarashada. Caqabadaha ugu adag ee haysta waxaa ka mid ah barakacayaasha qaarkood ma laha dhulka ay degan yihiin. Taasina waxay ku keentaa caqabad ah in la raro ama mar walba ay noqoto mid xaaladoodu adkaato. Xaaladda ugu adag ee ka jirta iyaduna barakacayaasha waxay tahay, waxaynu ogsoonnahay in abaarihii ay saameeyeen dadkeenna ay soo dul ay samaysteen kaamam yaryar oo barakacayaala. Waxaa jira hay-ado caalami ah oo lacag ku siiya. Arrintaa commission ahaan waxaanu u aragnaa lacagtaa dadka la siinayaa inay dadkaa dhaafisay shaqadoodii, inay dhaafisay inay xoolahoodii ku noqdaan oo ay xoolahoodii dhaqdaan ama ay beerahoodii ka shaqaystaan, ee qofku uu sugo uun $70 ama $60 ee loo soo dirayo. Taasina caqabad ay ku noqotay Oo kiisaska qaarkood markaanu wareysanay waxaana looga sheekeeyey qoysas ku dumay intaa yar ay hay-aduhu u dirayaan. Taasi waxay caqabad ku tahay runtii inuu dadku wax la soo baxo oo uu noloshoodii uu ku noqdo oo aan uu noqon ku tiirsane wax ka sugaya hay-adda. Taasina waxay caqabad ku noqonaysaa markaa bulshada in lagu celiyo oo loo sameeyo dubudejin, oo ama lacagtaa la siinayo loogu bedelo xoolo ama loogu bedelo wax kale wax ku qabsadaane. Aan runtii annagu aada uga ay caqabad weyn ku tahay inay noqdaan ku tiirsanayaal sugaya wixii yaraa hay-addu ay soo diri jirtay. Dadka naafada ah iyagana sidaas oo kale warbixintu waxay tilmaamaysaa inay caqabado badan la kulmaan, hadday tahay dhanka dhismayaasha, hadday tahay dhanka adeegyada caafimaad ama waxbarasho. Caqabadaha ay la kulmaan waxaa ka mid ah dee dadka iminka qofka naafa ah ee saldhig lagu soo xidho, xitaa suuliga saldhiguu leeyahay uma habaysna amaba ma laha dee adeegii uu qofkaa naafada ugu fududayn lahaa inuu halkaa ka baxo ama uu adeega. Marka waxa weeye runtii adeegyo badan bay la kulmaan. Caruurta naafada ahi waa tacdiyo badan bay kala kulmaan iskuullada dhexdooda, takoor bay kala kulmaan, aflagaadooyin bay kala kulmaan. Waa caruuraha inta badan iskuullada ka hala. Caqabadda ugu weyn carruurta naafada waxay kala kulantaa waalidkooda. Waalidkood wuxuu u haystaa calaamo Ilaahay kusoo ridayoo wuu qarinayaaba ilmihii. Iskuul loo diri maayo, malcaamad u diri maayo, macal ilmaha looma ogola inuu dabadda u baxo. Waa caqabadaha runtii aanu ogaanay ee carruurta naafadaa haysta. Markaa taasina waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo waalidka laftiisa la siiyo inuu ilmahan uu la mid yahay carruurta kale oo uu markaa xuquuqaadkiisa siiyo. Anugu kusii dhow gabagabadii, waxaan dul istaagaynaa hanaanka cadaaladda oo iyaduna ay warbixintu wax ka tilmaamayso. Hanaanka cadaaladda runtii dhowr caqabadood baa ka jira oo ay ka mid yihiin bulshada lafteeda oo wacyigeedu aan u wacyigashanaynba hay-adaha garsoorka shaqadooda iyo xuquuqaadka ay leeyihiin, xuquuqaadka ay bulshadu leedahay oo wacyigeedu kooban yahay, shuruucda fulinteeda oo qaarkeed yihiin inaan laba fulin, qaarkoodna u baahan yihiin dubuhabayn iyo in dub loo cusboonaysiiyo si ay ula jaan qaadaan qawaaniinteenna iyo maxaa la yidhaahdayey dee deegaanka ku xeeran iyo dembiyada dhacaya. Caqabadaha kale jira waxaa ka mid ah adeega kaalmo sharci oo runtii ah xuquuqaad uu dastuurku siiyey muwaadiniinta, isaguna aada buu kooban yahay, gaar ahaan gobollada bariga oo waxaanu soo ku kulannay xabsiyada dalka kuwa bariga qaar, gaar ahaan maxaabiis muddo badan sugayay qareenadii ama cid difaacda oo maxaa la yidhahday kiisaskoodu ahaayeen kuwii waajibay oo sharcigu waajibiyey inay galaan, qareen la-aan aan lagu geli karin. Iyadana arrinta kaalmo sharci aada bay runtii u hooseysaa. Waxaa jira maxaabiis ku xidhan saldhigyada oo baadhistoodu ay qaadatay muddo ka badan muddadii sharcigu ogolaa. Taasina waxay caqabad ku tahay xuquuqdii uu qofku lahaa. Kiiska miisaanka uu leeyahay marka la eego, waxaa loo baahan yahay in la waafajiyo intuu sharcigu ogol yahay ee la hayn karo qofka maxbuuskaa. Waxaanu aragnay maxaabiis intaa ka badan oo wakhtigii sharcigu ku waajibiyey kiiskooda in lagu baadho muddo ka badan weli baadhis usii xidhan. Caqabadda kale jirtaa waxay tahay inaanay bulshadu weli fahmin arrimuhu ay xuquuqaadka ay lahaayeen, oo qof inta lasoo xidho muddo xidhnaado dabeetana la sii daayo. Taasi waxay caqabad ku tahay xuquuqdii qofku lahaa sida uu waajibiyey qodobka 27aad ee dastuurku oo sheegaya xuquuqaadka qofka xorriyadda laga qaaday. Haddii lagu xadgudbo ama qodobadaasi ay jabaan, ciddii jebisa wixii laga yeeli lahaa xeer baa qeexaya. Xeerkaas wuxuu komishinku gacanta ku hayaa sidii uu usoo saari lahaa, golayaasha u keeni lahaa in xeerkaa lasoo saaro oo qof kasta oo muwaadin ah oo xuquuqdii uu lahaa lagu xadgudbay uu u heli lahaa xaqiisii oo loogula xisaabtami lahaa ciddii hawshaas jebisay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caqabadaha warbaahinta iyo xorriyatul qowlka. Komishinku wuxuu mar kasta u taagan yahay udoodista iyo dabagalka cabirka xorta ah, siduu qofku fikirkiisa xorta u cabiri lahaa.
Saxaafadduna u noqon lahayd mid madax bannaan. Laakiinse weli waxaa jira dad loo xidhxidhay cabirka aragtiyahoodii iyo saxafiyiin loo xidhxidhay oo sanadkan ah, inkastaanay sanadkii hore ka badnayn oo ay sima yihiin maxaabiista la xidhay kii hore saxafiyiinta la xidhay, 21 saxafi la xidhay. Haddase xadhigga laftiisu waa in loo maro hanaanka sharciga ah. Qof waliba dembi uu geli karaa, waa la eedeyn karaa, laakiin waxaanu leenahay qofka dembi galaa waa in loo maro hanaanka uu sharcigu ogol yahay xadhiggiisa, hadday tahay waarankiisa, hadday tahay yeedhmadiisa iyo wixii la mid ah. Komishinku wuxuu ka sameeyey arrimahaas kulamo kala duwan oo la isugu keenay hay'adaha sharci fulinta iyo saxafiyiinta sidii la isula fahmi lahaa xuquuqaadka labada dhanbe ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa inay tahay arrin wax badan ka tartay isfahanka hay'adaha sharci fulinta iyo saxaafadda, oo runtii wax badan iska bedeleen xidhiirhkoodii iyo isu soo dhoweyntoodii. Waxaa kaloo uu komishinku qabtay kulamo loogu ololeynayo xeerka qabyo qoraalka ah ee saxaafadda. Markii aanu aragnay galdaloolooyinka badan ee uu leeyahay xeerka hore iminka aynu u isticmaalno saxaafaddu, waxaanu bilownay, waxaanu ka qayb qaadanay xeer ay diyaariyeen ururka saxafiyiinta ee SOLJA iyo ururada bulshada ee kala duwani wakhti hore, sidii xeerkaas looga midho dhalin lahaa. Waxaanu kulamo la qaadanay waaxda sharci dejinta ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Runtii golaha wakiilada waxaanu soo wada marnay gobollada dalka sida Burco, Boorama iyo Hargeysa, anagoo taabanaynay baahida ay saxaafaddu u qabto xeer cusub ama xeerka qabyo qoraalka ah oo ah mid waajibaadkoodana qeexaya, xuquuqdoodana si cad u qeexaya, maadaama inta ugu badan isfahan waagu uu iminka ka yimaado xeerka iminka inoo qoran oo goldaloolooyin badan leh. Arrintaana runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Golaha wakiiladuna si fiican bay noola qaateen, noolana soo taabteen goldaloolooyinka uu leeyahay iyo baahida ay saxaafaddu u qabto inay hesho xeer cusub. Guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale komishinku waa qodobkaa ugu dambeysiyey, wuxuu ka qayb qaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Wuxuu soo kormeeray dhammaan lixda gobolba, korjoogto ayuu ku lahaa siday u socdeen iyo ka horba intii aanay doorashadu dhicin, oo mararka qaarkood aanu ka soo saarnay baaqiyo kala duwan. Maxaa la yidhahdaa, musharaxiintii markii uu soo baxay liiska musharaxiintu la xidhay oo aanu ka soo saarnay baaqiyo runtii garsoorkuna uu si fiican ka yeelay oo xorriyaddoodii loo celiyey. Arrimahaas oo dhan marka la isu soo wada geeyo, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda, wasaaradaha, ciidamada kala duwan ee blaceka iyo asluubta iyo immigrationska ee commissionka u fududeeyey inay waajibaadkooda gutaan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay'adaha Qaramada Midoobay ee UNDP iyo UNSOM oo runtii qeyb laxaadle ka qaatay sidii komishinku waajibaadkiisa u gudan lahaa. Waxaan aada iyo aada mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha goobta maanta ku sugan. Waxaa leeyahay warbixintu waa taa. Waxaa markaa aynu ka baxno hadallada madaxda, aynu ka qaybgalayaasha u geli doonaa inay aragtidooda ka dhiibtaan, eegaan, akhriyaan, wixii tala soo jeedinah, wixii sixida, intaba diyaar baanu nahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.